Joog joog joog.
Sharcigaagi mee? Sharcigaagi mee? Hooyadaa wase sharcigaagi mee? Mee sharci?
Maqlaysaa waageena soo eegtay, waana soo eeg, waadina soo eeg. Hadal.
Hadal hadal hadal.
Waa Oromadii Hargeysa ku sugneed oo haatan qaybtii kale ee Hargeysa ku hartay lagu bilaabay garaacis, oo waxaa garaacis looga saarayaa gudaha magaalada Hargeysa. Dhallinyaradii reer Hargeysa oo markaasi garaacis haatan ku bilaabay xaraadigii Oromadii ku haray ee magaalada Hargeysa. Oromadan saaxiibayaal maalmo hore ayaa laga raafay magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi dib loogu celiyey deegaanadii ay kasoo jeedeen. Oromadii ugu badneed ayaana isbuucyadan aan kasoo gudubnay saaxiibayaal waxay kusoo qulqulayeen gudaha ee Hargeysa ee Somaliland. Oromada waxaa lagu baraarugay markii uu wiil dhalinyaro ah oo Oromo ah inta uu tegey magaalada Hargeysa sawiro uu kusoo galay goobo muhiim ah oo caan ah oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ku baahiyey kuna soo dulquray in ay Oromadu ay leeyihiin Hargeysa. Baraha bulshada ayuu soo geliyey sawirkiisa. Ka gadaal sheekadii uu soo daabacay ayaa viral noqotay oo runtii baraha bulshada wada qabsatay. Ka gadaal wiilkii Oromada ahaa ayaa oromadiisii ama qowmiyadiisii Oromada ku soo jeediyey indhaha Soomaalida. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa saaxiibayaal Oromada si kasta oo loo raafay, si kasta oo markaasi Oromadii ku sugnayd Hargeysa loo raafay, runtii way ka dabargo'i waayeen magaalada Hargeysa. Waxaa la bilaabay marka in garaacis degdeg ah lagu bilaabo arrinkan Oromada. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinkan waxa uu ka baxsan yahay anshaxa bini'aadanimada iyo weliba xeerarka caalamiga ah, ama marka si loo eego ma aha bini'aadanimo in qof bini'aadan oo adiga oo kale ah kula dareen ah aada noocan u geshid, adiga oo xal kale u mari kara inaad ka saarto gudaha magaalada Hargeysa. Arrinkaana meesha waa uu ku jiraa. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaad saaxiib jannakeena. Dhammaantiina muuqaalkan lahay gareeya saaxiib, dhammaantiina si shay gareeya oo la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal magaalada Hargeysa. Dhalinyarada reer Hargeysa waxay bilaabeen in ay garaacaan oo weliba si daran ay u garaacaan Oromada ku hartay gudaha magaalada Hargeysa. Dhalinyaro Oromo ah oo runtii kubad ku ciyaaraya garoomada ee magaalada Hargeysa meelaha fafadhiya ayaa la qabtay oo ay markaasi bog iyo xabad ay u garaaceen dhalinyarada reer Hargeysa. Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada si aad iyo aad u wareegayey saacadihii ugu dambeeyey, inagoo la socno saaxiibayaal in la raafay Oromadii ugu badneed maalmihii lasoo dhaafay oo booliiska magaalada Hargeysa ay raafeen dhalinyarada ugu badneed kadib markii la daawaday baraha bulshadana uu ku faafay muuqaalka wiil dhalinyaraha uu iska soo duubay oo uu markaasi ku sheeganayay magaalada Hargeysa inuu leeyahay. Bal muuqaalka Oromadaasi la garaacayo muuqaalkooda ayaan idinla wadaagayaa oo aynu wada daawan doonaa. Waa kuwan ila daawada saaxiibayaal muuqaalka weliba sida dhalinyaradaasi loo garaacayo.
Joog joog joog.
Sharcigaagi mee? Sharcigaagi mee? Hooyadaa wase sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi? Hooyadaa nacalaa ku yaala sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi?
Hadal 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 ayaa odhanay. Hadal dhegeysan hooyadaa siikeeda was hadal hadal.
Hooyadaa siikeeda imika ku
Hadal hooyadaa was. Gowracana ala. Raalaaba raalaaba de.
Maqlaysaa waageena soo eegtay, waana soo eeg, waadina soo eeg. Hadal.
Hadal hadal hadal.
Kamarad sheegtee.
Ilaahay baan ku dhaarnaa.
Kamaradeedu waxay eeg.
Ama maqlaysaa? Wadankii aanan kugu adkin.
Haa, waan garanayaa. Waan tagayaa ani.
Tag maad tegaysaa?
Ani reerkeena waan
Wadankii maad ka baxaysaa?
Waan baxaya.
Hilma.
Marka bisha dhammaato waan tagayaa. Maxaan ku fadhiyaa?
Waayahay, waa muuqaalka ee dhalinyaradaasi Oromada ah oo lagu dhex garaacayo laguna dhex dilayo gudaha magaalada Hargeysa. Marka si aad u daawatid, runtii arrintan arrin saxa maaha, arrinkan oo kale arrin saxa maaha. Waa dhalinyarada qof bini aadan oo si toosa loo dilayo, loo dhibaateynayo, adiga oo leh dee magaaladeedii igaga tag, dee adigoo qaab kale u samayn kara in sidan oo runtii ka baxsan bini aadanimada muuqaal laga duubo, si xun loo jirdilo, jirkooda dhaawac la gaarsiiyo, la bursado magaalada ee lagu dhex bursado. At least waxaan qabaa in laga fiicnaa arrinka, iyadoo haatan dhalinyaradaasi Oromada ah ee lagu dhex dilayo gudaha magaalada Hargeysa ay kasii horeysay maalmo ka hor in markaasi gudaha magaalada Hargeysa laga raafay Oromadii ugu badneed. Wiilkan dhalinyarada ah ay sheekadu ka bilaabatay oo Oromka ah, oo inta uu markaasi qoraal yar uu ka sameeyey inta uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, qoraaladiisa uu kusoo daray qaybna ay ka ahaayeen in Hargeysa uu isagu leeyahay, Oromadana markaasi iyo Soomaalidana ay isla leeyihiin, taa oo markaasi caro aad iyo aad u xooggan ka dhalatay arrinkaa. Marka wiilkan dhalinyarada ah ayay markaasi arrintu ay ka bilaabatay oo arrinta Soomaalida iyo Oromada u dhexeysa god mugdi ah ku riday, taasoo markaasi hadda arrinka heerkan gaarsiisay in Oromadiina iyaguna ay dhaaranayaan oo ay leeyihiin Oromada maadaama iyagu si lamid ah ay kusoo qulqulayaan deegaanada kala gedsan ee Soomaalida, caruurtooda lagu arkayo fagaarayaasha bulshada ay ku kulanto sida iskuullada, goobaha kubadda cagta lagu ciyaaro iyo weliba goobo kale. Muuqaal maalin dhexdaas waxaan daawanayay uu yar soo duubay oo markaasi ka soo duubay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo Hargeysa ku yaala, oo haddana Oromo ma ahane wax kale aanan kubad ku ciyaarayn. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee yararka ahayd ee caruurta ahaydna halkaasay fafadhiyaan, Oromadiina kubadda iska ciyaareysaa, oo iyagii ayaaba laba tiim noqday, laba kooxood oo kubadda isla dheeli karta ay noqdeen. Taas marka waxaynu tusaysanaa in wiilashii Soomaaliyeed halkaa laga tuuray oo garoonkii oo dhan ay ku ciyaarayaan Oromadaas deegaanada kusoo hayaantay halkaasi soo gashay. Marka arrinka hadda Soomaali iyo Oromo ayuu noqday. Oromadii lagu arkay gudaha magaalada Hargeysana haatan waa la garaacayaa oo waa la raafaya, iyagoo kuwii horena la raafay. Waxaad moodaa marka in ay kusoo qulqulayaan ayna soo gelayaan gudaha magaalada, iyagoo og weli in laga raafay magaalada ay haddana soo gelayaan oo ay kusoo qulqulayaan. Marka arrinka hadda waxa uu gaaray marka meeshii lagu arko ha lagu garaaco. Dhalinyaro fara badan oo isbiirsaday oo tiim ah oo koox noqday oo iswata intay ula qaataan qofkii Oroma oo ay qabtaan ay markaasi garaacayaan si daran weliba, iyagoo markaasi muuqaalo ka duubay sida muuqaalka aad arkayseen saaxiib. Marka xiisadan waa tii aynu la soconay saaxiib maalmahan ay soo taagneed Oromada iyo weliba Soomaalida ee gudaha magaalada Hargeysa ku dhaqan ay u dhexeysay. Adi ahaan fikradiina qaybta hoose ee faalada inugula wadaagtaa muuqaalo arrimahaas ku saabsan ciladaba saaxiib ka gadaal isku soo laaban doonaa. Adiguse sideed u aragtaa garaacista haatan dhalinyaradan reer Hargeysa ay ku bilaabeen Oromadaasi oo ay ku garaacayaan Oromadan iyagoo ku leh dalka inooga baxa? Ilaa arka muuqaaladan.
Intaad joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxaa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waqtigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii qadarka Allana halkaa uu ugu yimid.
Oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baadhayay. Ugu dambeyntii markaan taariikhtiisa baadhay, waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahay uu soo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey, Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland, xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa Ilaahay ka cabsada, been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan, dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaataynaysaanna inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacabi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba been abuurkaa layga sameeyey in layga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax khaldan ah haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay su-aal kastoo aad weydiisaan inaan.